Haddaad diyaar u tihiin, aan u wada hadalno. Dowladna racelisa meesha kama muuqato. Meesha bansiinaa lagu shubow haayaa, bansiinkaasuna oo cid walba waa gubaaho, waa gaaraa meeshow u ekaadaba. Waxaan leenahay marka dowladda kaalinteeri waa gebtay. Nimankiina reer Xawaadlow, aan tashanno, aan mataqaana arrimahayna ka tashanno. Hadday suurtagal tahay idinka idinla tahay, haddayna idinla ahayne, hadda wixii un dhibahoo yimaada dadka un wada gaaraa. Maanta oy taariikhdu tahay 29 bishii 12aad 2024, waxaan meeshaan isugu nimiday shalay oy ka horeysay oy taariikhdu ahayd 28 bishii 12aad 2024. Hadalaan maahan ka hadalnay, arrimaan ka jeedinay. Waxay nagu jirtay arrintan dowladda aan u jeedinay, waxayna ahayd yaan dhibaato kala dhicin. Ununka waxaa nala ku haystay niman ciidan qarana oo dowlaa aad deegaanka Ceelbaraf lagu dilay. Dowladdu waa baxday, waxay tiri walaxaan soo qabaa, dadkaasay ku raad joogtay. Waxay soo qaqabatay dadkii maatada ahay, odayaashi meesha joogay, guddoomiyihii ay soo qabatay. Hadalkaynu shalay wuxuu ahay dowladdu waxa hubiso, arrimay ku kacaysana ha ogaato. Hadalkaynu saasuu ahay. Berigu ay 29 bishu tahay, hadalkaynu wuxuu ku saabsan yahay 24kii saacoon soo dhaafnay oon hadda ku dhex jirno arrimaha dhacay. Arrimaha dhacay waxay yihiin ciidankii la yidhi waxay ka gadoodeen meesha la yidhaha Xawaadley ee Qalimow tege, ee taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka ciidan, taliyaha ciidanka lugta ay mahaas ugu tageen, oy aheeday inay la hadlaan, xeryahoori ku soo celiyaan, kuma soo celin. Ciidankii waa fasaxeen, waxay tageen meesha la yidhaha Daa'ifo. Shalaa loogu geel qalay. Xalay waxay ku hideen meesha la yidhaha maxay aheeday Buurane. Saakay ka baxeen, buundada Mahadaayay mareen, waxay tageen meesha la yidhaha Qurac Madoobe. Iyadana beriga ayaa meeshaas loogu geel qoray. Arrintaas waxa waday oo abaabulkeera waday nimanka ah dowla Hirshabeellana, nimanka dhahaya arrintaa nimankaasaa waday. Kama mira dowladda dhexe waa ogeed waxay nagu haysatay oy nagu haysata hadda oy dadkii u xaraashayso o u gebagabayhayso. Waxay ahayd niman qaranka u shaqayhayey aada maxay ahaada disheen. Kuwaanu qarankay u shaqayhayeen, dowladdiiyaa fasaxday. Hadday wasiir, hadday taliya ciidanka lugta tahay, hadday tahay taliyihii nabad sugidda, hadday tahay maxay ahaaday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle, waa fasaxeen. Maanta gaadiiday cawada hadda ku qaado haayaan, Quracmadoobay uga qaadayaan, dhulka xaggay u wadaan. Niman aargoosi u socda oo hubkoora wata oo hubka dowladdu leedaha wata waayo waxa meeshaas maray. Waxa agaasimaya oo dhulka marsiihayo waa heer Hirshabeelle, say madax u leeyihiin, maamul u leeyihiin, ciidan u leeyihiin. Arrintaas iyadaa waxaan ka digaynaa dhibaataday keento inay mas-uuliyadeero ay leedahay heer Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe inay leedahay. Ma ahayn ciidankaas waa hadleen, waxayna aargoosiyaan u soconnaa, dhigihooray ku dhacday, wax kama qaban, waa taakuleeyeenoo waa saacideen. Hasey meel allamahay rabaanay marsiihayaan. Hadda waxay u gudbiye waayaan aagga Jalalaqay u gudbiye waayaan. Waxaa suurtagala berri in haddii Ilaahay idmo ay aaggaas weerar ku soo qaadaan, hadday Carro Madow tahay, hadday Ceelbaraf tahay, hadday soonahaas aan dadkaas diriska ka naha ay tahay. Waxaan leenahay dowladdii kaalinkii looga baahnay kama bixin, waa janjeersatay, dhinacay u leecday, nama qabato, ka sugu ma hayn. Dowlad waa la yaqaan, shicibkeena waa dhexdhexaadisaa. Ciddii dembi gasha lamada qabiil qabiil kow yahay si tartiibahay u raadsataa. Hal qabiilaa meeshaas waxaad moodaa culayska la saaray, waa moodaa maya, hal qabiilaha culayska la saaray, qabiilkaasu ununka waaye. Dowladda sidaas kama fili mahayn, Hirshabeelle hadday tahay iyo dowladda dhexe hadday tahay. Waa ka xunnaha arrintaas, waxaana uga digaynaa dhibaatada ay keento adduun iyo aakhira mas-uuliyadeeda iyo ka qaaday. Intaas kadib beesha Xawaadle waxaan leeyahay, war dirisaan nahay, dad isku deegaan ahaan nahay.
Dowladdii noo dhexaysa waa u jeediin, cadligeeru sow u yaal, ciidamay soo fasaxday beeshiinna ah, waxay inagu soo faaxday dhibka hadda mahata ka taagna in deb lagu horiyo. Waxaan idin leeyahay idinkana si aqligala oo alla ka cabsiya haddaad diyaar u tihiin aan u wada hadalno. Dowladna racelisa meesha kama muuqato, meesha bansiinaa lagu shubow hayaa, bansiinkaasuna oo cid walba waa gubaaho waa gaaraa meeshow u ekaadaba. Waxaan leenahay marka dowladda kaalinteeri waa gebtay, nimankiina reer Xawaadlow aan tashanno, aan mataqaana arrimahayna ka tashanno. Hadday suurtagal tahay idinka idinla tahay, haddayna idinla ahayne hadda wixii un dhibahoo yimaada dadka un wada gaaraa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.